Timaha raamaha eegin, sidoo kale waxay leeyihiin soo tumbaraaca xagga diinta aynu soo tumbaraaca.
Kulli waa ciid baan ku jirnaa. Suuqan waxaa suuqa xilliga ugu taabka badan yahay. Bal intuu guban yahay intuu bal ciidamada kale bal xataa xulkaas intuu gubnaaha socodkan waa nagu dirqayaa.
Anigu inan yar baan ahay, sida nin weyn aad uga sii 20 sanaan jiraa.
Ramadaantii imarka ay dhaaftay, ramadaantii ku saddex
Suuqan waa suuqa labaadeen hadda leenahay. Suuqaygii hore baca ahaa uu naga gub 20-kaa sano, 6 sano Burco joogin.
Guryahan badi aan arkayno ma shicibkaa leh mise dowladda? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal cusub. Waxaa ku sugnaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa diyaargarowga ciidda. Muuqaalka waxaa igu weeliya laba ninoo aad u waaweyn.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sacad Qadar.
Anigana Mandooye.
Barasho wanaagsan. Marka isaga barnaamijtiisa uu sheegaan inuu sheegaya.
Maanta maxaynu usoo baxnay? Video waan diyaarinanaa, muxuu yahay inagoo sooma weliba?
Videogan wuxuu yahay diyaargarowga ciidka.
Waa soomanahay, afkii waxaa baa dhiman leenahay, baan taaganay. Badan samaysan hadda suuqa markaa waxaan gaadhsiin karno karaanka iyaga waanu samaynaa.
Anigii Xamsa kama gaadhno video duubis, muxibada nagu kacsan. Annaga waqtigii iid baanu iska dardareemanaa, iid baanu iska dardareemanaa inaan dhar iibsanay naga haysaa iyo dadkaan hadal
Bal markaa bal nala soo leenahay ninkaa saaxiibka Xamsina soo afkiisu soo qaatay.
Waan istaa midda kale.
Ugu soo talagalay ba.
Midda kale sababta waxa duubitaanku ugu yeeri dadka uma dhaafayba, mid kasta oo salaamay.
Salaanta baan taageerayaashiisa magaalada ka badan.
Maaha.
Ilaa anigaa taageero waa soo la socda.
Maaha taageero, waxa ka badan.
Oo muxibada qajaa jirta.
Waxaan la kulmay nin dhalinyaro oo waxaan ganacsanaya. Walaa soo dhowow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Walaal, si wanaagsan. Waa wadnaa imika hawshiisa wanaga ku jiro ilaa xalay maanaan.
Meydaan hooyinba malaha.
Maanaan hooyanba.
Sax, ilaa caawa ma weysaan?
Ilaa caawa ma hooyeen, waxa laga yaabaa inuu
Waran walaa suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa?
Aad buu wanaagsan walaal, aad buu wanaagsan. Maasha Allah.
Maasha Allah. Socodkan waa nagu dirqayaa. Suuq waa jaam.
Meesha dad badan baa jooga, waa in laystaba socdaa, laysma ag socon karo.
Iminka waxaan ku suganahay suuqii gubtay ee Waaheen doonaa, maadaama uu ahaan jiray xilligan xilliyada ugu saxmadda badan leh suuqa waqtigan. Waxaan eegi doonaa bal sida dhismayaashu u socdaan ayaan eegi doonaa.
Suuqan waa suuqa labaadeen hadda leenahay. Suuqaygii hore baca ahaa uu naga gubtay. Si marka loo eego faa'iidaan joognaa, sida khasaaraan joognaa.
Suuqan waxa weeye waa suuqii waqtiyada kale ugu saxmad badnaa, maadaama uu gubtay maanta odayaarkii uu banaan yahay.
Tirnay qaybihii dharka iyo alaabaha. Waxaan hadda weli la dhisayaa sariibadii ama qaybtii hilibka ugu weyneed.
Magacaaga waxaa igula sugan nin ka mid ah shaqaalaha meesha dhisaya, xog badan ka haya. Magacaaga? Suuqan bal xogtiisa.
Suuqda waa kaasoo wadaagto, waxaa dee taa wadadii la daboolayo, weelkii loo qoday ugu dambeeyay, ma garanaysa. Kolkaa rinjigu waa marsiyey, iibkii wuu ku jiraa guryaha alla guryada aragto saasay waxday. Dowladdu markii dambe bilowdee wixii guryaha ay kaceen inta ay socdeen, ma garanaysa.
Sax.
Saasay ahayd.
Kulli waa ciid baan ku jirnaa. Suuqan waxaa suuqa xilliga ugu taabka badan yahay. Bal intuu guban yahay, intuu bal ciidamada kale bal xataa xulkaas
Intuu macnaha gubnaa.
Intuu gubnaaha.
Waxa weeye dee waqtigu gubnaa waynu garanaynaa.
Sax.
Ramadaantii imarka ay dhaaftay, Ramadaantii ku saddex ahayd ayuu gubtay habeenkii ugu horreeyey habeenkaa.
Insha Allah ciidda ciiddeeda waxay tahay in lagu ciidi doono, la furi doono. Markaa waxaad iga warrantaa adeer, guryahan badi aan arkayno ma shicibkaa leh mise dowladda?
Guryihii shicibka ayay badan yihiin, ayay kastoo laga aqoon badan yihiin. Yaa.
Aye, shicibku badan yihiin.
Waa guryihii shicibka guryahan saan u aqaanaan ahaa.
Ayaa aad u maqtay. Marka barta waxay kula sugan nin ka mid ah shaqaalaha dhismaha ka shaqeeya meesha. Xabiib Oolab, waxaad naga siisaa xog, waxaad naga siisaa suuqan iyo shaqadiisa soo socoto.
Waxa weeyaan tan sariibadii weeyaan. Intan kalena waxa weeyaan intii dadweynaha iyo intii dadka kale Dadku iska lahaayeen.
Dadku iska lahaayeen.
Taasina waa sariibadii.
Haye, bal suuqan wuxuu ahaa xilligan oo kale waa ciid, xilligan oo kale wuxuu ahaa xilliga ugu saxmadda badan leh. Bal iminka meelaha 2 sano gumiya malanaya say igu maqaalaa.
Inta ilaa 2 sano buu guban yahay.
Soo maaha? Shaqadana intay socotay waa dhismuhu?
In badan bay socotay.
In badan socotay.
Ilaa 2 sano bay socotay.
Ilaa 2 sano socotay. Markaa maxaa ba iminka aad sooran kartaa inay waa ugu hadheen waqti intee leeg?
Iminka xaarxaar yar unbaa imika lagu sii jiraan. Inka yar xaarxaar. Inka wadooyinkii waxyaabaha waxaasoo dhan baa hadhay.
Ayaa hadhay.
In yar xaarxaar baa imika hadhay.
Markaa dhismaha badankiisu wuu dhamaaday.
Dhismaha badankiisa fooqyada gebigood waa dhamaadeen, kii dadweynuhu garanaysa. Waxa hadhay waxa badankeeda hadhay waa intaa sariibada un.
Maqaa sariimadu maxay ugu dambeysay dhismaha?
Sariibadan aad inanka weydiinaysa lahayd maxaa ka reebay ugu dambeysiyey baan kaaga warramayaa. Ee intaasoo sekada ee la dhisay mar baa la wada bilaabay. Kolkaa halkan marka sariibada laga dhisayo waxaa la dhigin jiray ciidda, dhagaxa, birta, alaabta, ma garanaysa.
Waa lagu shaqayn jiray. Ninka saaxiibkay maanta ugu soo talagalay oo wuxuu jiray video ma dhamaanayo, markaa hataa afar ka suusta.
Inaad wax xasuusta mataqaana yaraantii markaan afku soo qaadan cuntada luuqadiyeedka laga dhacyaa ka soo cuni.
Xaaraanta.
Maad soo jirin malaha.
Xaaraanba maa iska cunta.
Ya.
Maad soo jirin malaha.
Anigoo tan.
Horta ninkan Ramadaanta iyo maanta Carafa, maanta Carafa ku weyn. Ramadaanta isagu iska cunaa, maanta Carafo ayaa ku weyn labada.
Ya.
Soo ka dambe.
Tobanka dambe isagoo laga dhaafay.
Ninkan wax ma dhaamo.
Intuu leegay ma arkin.
Wax ma dhaamo.
Anuu may wejigayga ka muuqataa inaad dabci fiicanta dushaada ka muuqataa ma jirto. Waxa dheeha yara iga soo sokeeya timaha racmaha eegin. Sidoo kale waxay leeyihiin soo tumbaraaca xagga diinta ay u soo tumbaraaca.
Dacdo waxaan ku sugannahay imse ciidood baad ka ciiday?
Xaggan deyntaa jirayba anugu inan yar baan ahay, sida nin weyn aada uma sii 20 sanaa jira. 20-kaa sano 6 sanoon Burco joogay maa heed kaleba xagga ma kiidiyey.
20 sano, 14 sano maxaa?
14 sano xagga kiidiyey anugu.
Hadda Xamso xagan Kaa laata jirnimadiisa soo cadeeya.
Waa keeba laakiin.
Imse ciidood baad ka ciiday xagan?
Halkan waxaan ku ciiday saddex ciidood.
Saddex ciidood keliya? Inta kale Hargeysan yar.
Aniga inta badan.
5 sanona isagu ninkan Berberi ku maqlaa. 5 sanona dee waxba looma iibinayn. Isagu ninkaas 13 markaas uu jira. Hadda bishan baa lagu
Meel magac laakiin basha sheegi meel magac laakiin.
Dee meesha magaca la sheeg. Meesha meesha magaca la sheeg.
Soo
Anu horta labadaa nin magac laga reebo, anuu nin Hargeysaan ahay, reer Hargeysa ku dhashay, ku dhashay, ku dhashay.
Weligay aan waxba kama iibsan, 2 sana ka iibsan laba.
Waqtigay ugu badnaan ahay baan ku ciiday, anuu ka iibsaday ee laga iibiyey.
Kan ninkan Xamsamaan Dawiya la idhaahaa saddex waa runtii anaa markhaati ka ah, 2 sano buu xaggan ka iiday. Ninkan waa qurba joog, dibadda looga keeni jiray. Xataa haddaan isagu dalka joogin, dalka dibaddiisa uu joogo, uu dalka joogo, dibadda looga keeni jiray.
Ilaahay Hooyooyinka hay daayaane.
Runtii saa u sheegay ka hor xaq baa Ilaahay ku
Cadaala cadaala.
Maqaan hooya ku maqan.
Aniga hooyadii alla hadaysto.
Dhammaantiinba.
Isagu dhowr qaar wuxuu ka mid ahaa suuqaqa ugu saxmadda badan magaalada Hargeysa. Hadda waad arkaysaa waa cidla, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ciidan ciidka ka dambeeya lagu dadyo caddaana waa ninkaa naga dambeeyo kala dad caddaana suuqan dhisay. Waxaa loo dhisay nashqado xoog u qurux badan.
Insha Allah ciidka ciidkayga waxaan rajeynayaa sida injineeru sheegeen in lagu ciidi doono suuqa.
Maadaama oo 2 sano uu yahay, gabagabanu ku dhow yahay inuu dhamaado. Marka ciidkayga insha Allah waxaan rajeynaya ku ciido. Muuqaalka aan ku soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share.